Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada Wardheer Media iyo qodobadeena warka ugu doorka roon. Duulaanka dowladda federaalku ay ku qaaday maamul goboleedyada oo laga digayay inay awood siinayso kooxaha Shabaab. Go-aan laga soo saaray dacwad lagu soo oogaya xubnihii baarlamaanka Kenya ee la kulmay madaxweyne Farmaajo. Ciidamo Itoobiyana oo qeyb ka ahaa dagaalkii Beled Xaawo ee maalinimadii shalay ahayd. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi ayaan iyagana ku eegi doonaa. Nin la dhashay madaxweyne Mustafa Cagjar oo dhaawac loogu geystay bartamaha magaalada Dhagaxbuur. Iyo ugu dambeyntii Sacuudiga oo laga helay qofkii ugu horreeyay ee qaaday cudurka coronavirus. Intaasi waa qodobadeena warka ugu doorka roon ee haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Villa Soomaaliya ayaa karaar siisay duulaanka ay ku hayso dowlad goboleedyada kasoo horjeeda xilli calaama su-aala la dul saaray doorashooyinka 2020 2021. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Maxamed ayaa ka digay in tallaabooyinkaasi ay awood siinayaan argagixisada caalamiga ah. Haddii dowladda Soomaaliya ay sii wado la dagaalanka maamul goboleedyada, Al-Shabaab waxay heli doonaan fursad ay ku qabsadaan Soomaaliya, ayuu u sheegay waraysi uu siinayay Reuters. Qaar ka mid a dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa xukuumadda federaalka ku eedeeyey inay faragelin ku hayso arrimahooda gudaha. Jubbaland oo si gaara muhiim uga ah baacsiga Al-Shabaab ayaa noqotay maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee nabad iyo nolol ay ku duushay. Hadalka wasiirka ayaa imanaya xilli shalay ay magaalada Beled Xaawo dagaal ku dhex maray ciidamo kala taabacsan labada dhinac. Iska horimaadkaasina wuxuu galaaftay nolosha in ka badan 10 ruux. Maamulka madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku yaala meel istaraatiiji ah, wuxuuna sohdin la leeyahay Kenya, Itoobiya. Si lamidana waxaa ku taala dekeda Kismaayo oo ay xoreeyeen 2012-kii. Dhanka kalena, wasiirka warfaafinta ee Jubbaland ayaa sheegay in ciidamo Itoobiyaan ay qeyb ka ahaayeen dagaalkii Beled Xaawo. Ciidamo Itoobiyaan ayaa qeyb ka ahaa weerarkii ciidamada dowladda Soomaaliya ay shalay ku qaadeen fariisinka Jubbaland ee Beled Xaawo, sida uu shaaciyey mas-uulkani. Cabdi Xuseen Maxamed, wasiirka warfaafinta Jubbaland, ayaa warkaasi kaga dhawaajiyey waraysigaasi uu siinayay Reuters. Dowladda Soomaaliya waxay sifo baalmarsan dastuurka ku raadineysaa dowlad dalka ka burburtay, waxayna kasoo horjeedaa nidaamka federaalka, waxaan xabad ahaynna ma dooneysa, ayuu xusay. Xukuumadda federaalka ayaa diiday inay ka jawaabto codsi ku aadan in faahfaahin ay ka bixiso duulaanka lagu eedeeyey. Dhanka kalena, taliska ciidamada Soomaaliya ayaa ku adkaystay inay gobolka Gedo ka saarayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, hase yeeshee maamulka Jubbaland wuxuu gaashaanka ku dhuftay hadalkaasi. Si lamidna wasaaradda difaaca Itoobiya ayaanan ka jawaabin xiriiro dhowra oo lala sameeyey si ay uga jawaabto eedeymahaasi. Ku dhowaad 10 qof ayaa ku dhintay iska horimaadkaasi oo ka dhacay laba qaybood oo ka tirsan Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey inay weerar ku tahay dowlad goboleedyada kasoo horjeeda si ay uga hirgeliso nidaam dowladeed oo taabacsan si ay libinta u hesho doorashooyinka 2020 2021. Isla degmada Beled Xaawo ayaan ku guda jiraay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya halkaasi ayaa sheegaya in saaka xaaladdu ay tahay mid degan, waxaana degmadaasi si buuxda gacanta uga haya ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaar ka mida shacabkii shalay ka barakacay degmadaasi ayaa saaka dib ugu soo laabtay guryahooda si ay xaaladda u qiimeeyaan, waxaana weli xidhan inta badan xarumaha ganacsiga iyo goobaha waxbarashada ee degmadaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu arkayay gudaha Beled Xaawo iyo duleedkeeda, waxayna ciidamadu u muuqdaan kuwo feejignaan sare ku jira. Dhanka iyo Dhagax Buura, nin la dhashay madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa toori lagu dhaawacay habeennimadii xalay ahayd. Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Cagjar oo ay walaala yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa lagu dhaawacay toori magaalada Dhagax Buur habeennimadii xalay ahayd, sida ay sheegayaan wararka halkaasi naga soo gaadhaya. Cabdiraxmaan oo ah maamulaha isbitaalka Dhagax Buur ayaa dhaawiciisa la dhigay isbitaalkaasi, halkaasi oo haatan lagu daweynayo. Saraakiisha ammaanka magaalada Dhagax Buur ayaa sheegay in la qabtay ninkii toorida ku dhuftay Cabdiraxmaan, haatanna uu xabsiga ku jiro. Weli si rasmiya looma oga sababta ninkani toorida ugu dhuftay maamulaha, balse ciidamada ammaanka ayaa la sheegay inay wadaan baadhitaano arrintani la xidhiidha. Haatanna Kenya, go-aan ayaa laga soo saaray dacwad lagu soo oogayo xubno la kulmay madaxweyne Farmaajo oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa si cad waxay uga jawaabtay haddii dacwad lagu soo oogayo xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi ee la sheegay inay fasax la-aan la kulmeen ama tageen magaalada Muqdisho.
Mudanayaashan laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari oo casuuntay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa kulan saacado badan qaatay la yeeshay Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA. Xogayaha wasaaradda amniga gudaha ee Kenya ayaa caddeeyey in waqti xaadirkan aysan jirin wax dacwad ah oo laga soo gudbiyey sharci dejiyayaashan oo su-aale la weydiiyey. Waxaa walaac ku abuuray dalka Kenya sida xildhibaanadu ugu dhoofeen dal shisheeye iyagoo aanan la hubin ujeedada socdaalkooda oo aysan u cadaynin xukuumadda, ayuu raaciyey. Safarka xildhibaanada ayaa su-aal geliyey doodii Soomaaliya ee ahayd inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee dalkeeda. Safarka xildhibaanada ayaa su-aal geliyey doodii Soomaaliya ee ahayd inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha dalka. Xukuumadda Nairobi ayaa been lasoo dhoodhoobay ku qeexday eedeyntaasi, ayaana tilmaantay inay tahay arrin khatar ku ah ammaanka. Ugu dambeyntiina, dalka Sacuudiga ayaa laga helay qofkii ugu horreeyey ee u dhintay cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa shaacisay in kiiskii ugu horreeyey cudurka coronavirus laga soo helay muwaadin Sacuudiyaana. Sacuudiga ayaa sheegay in ninkan uu kasoo laabtay safar uu ku tegay dalka Iiraan oo cudurkan uu si weyn ugu faafay, isagoo soo mareeyay dalka Baxrayn. Ninkan ayaa la sheegay in markii la ogaaday inuu qabo fayraska, waxaa la dhigay isbitaal lagu karantiilay, waxaana la siinayay daryeel caafimaad oo lagama maarmaan u ahaa si xaaladiisu ay usoo kabato. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in dadweynaha iyo mas-uuliyiintu ay hadda baarayaan qof kasta oo xiriir la sameeyey qofka la karantiilay ee la hubinayo inay cudurka qaadeen. Afhayeenka u hadlay wasaaradda caafimaadka Sacuudiga ayaa sheegay in boqortooyadu ay si buuxda ugu diyaar garowday cudurkani, islamarkaasina ay diyaarisay 25 isbitaal iyo 8,000 oo sariirood si ay wax uga qabtaan kiisaska cudurkan haddiiba uu faafo.